Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibadida sharafta badan. Waa mar kale iyo sheekadeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Goor Sheeko, ku soo dhowow hooyga sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka. Si aad u hesho muuqaalada marka aan soo gelino, kanaalka subscribe saaro, like-tana nagu dhiirigeli. Haddii aad intaas samaysay, ma garan karo waxaan kuugu abaalgudo. Waa mahadsan tahay. Waxaa ku noolaa wakhti hore tuulada nin macallin ahaa, magaciisana waxaa la odhan jiray Yujiish. Yujiish waxa uu qabay gabadh ka mida tuulada uu degganaa, magaceeduna waxa uu ahaa Shuwanda. Shuwanda waxay ka tirsanayd qoys kalluumaysato ah. Shuwanda iyo ninkeeda guurka kadib waxay ku noolaayeen nolol farxad leh oo aad u qurux badan. Yujiish maalintii waa uu shaqo tagaa, waxa uuna soo shaqeeyaa waxay ku noolaan lahaayeen isagiyo xaaskiisa Shuwanda. Sannado badan oo qurux badan waa ay tageen, noloshuna waa isbeddel iyo baalal cusub. Shuwanda iyo ninkeeda waxaa u dhashay ilmo yar, farxaddoodina waa ay sii badatay wakhtigaa. Midhaha guurkana waa ay ka guul gaadheen. Laakiin nasiib darro, maalin maalmaha ka mid Yujiish ayaa guriga ku soo laabtay. Wakhtigaa waxa uu gacanta ku watay warqad, waxa uuna ahaa mid murugo badan ay ka muuqato. Markaas ayay xaaskiisu weydiisay, "Maxaa kugu dhacay, maxaadna la ooyeysaa?" Waxa uu ku qaylinayay, "Shaqadaydii, shaqadaydii." Markaas ayay weydiisay waxa ku dhacay shaqadiisii. Waxa uu sheegay shaqadiisii in laga eryay. Waxay isku dayeysay inay dejiso, waxayna u sheegtay inuu shaqo kale heli doono, xaqaagana ma waayi doontid. Waxa uu dhahay, "Sideen ku bixin karaa kirada guriga iyo nolol maalmeedkeenna?" Waxa ay u muuqataa noloshii farxaddu mid quus gashay, laakiin qalbiyadii wanaag ku midooba mar uun ayay guulaystaan. Shuwanda waxay bilowday shaqo, waxayna ka fakartay sida ay masaariifta reerka uga soo saari lahayd kalluumaysiga, maadaama aysan shaqo kale jirin, iyaduna taas oo keliya ay taqaano. Yujiish waa uu iska seexday maalinkii xigtay, isaga oo ka warwarsan xaaladda soo food saartay iyo qaabka uu u maarayn lahaa. Xaaskiisa ayaa u timaaday iyadoo ku dhiirigelinaysa in uusan isdhiibin, una sheegtay inuu heli doono waddo ka wanaagsan midii hore, kana khayr badan, waddadaana uu raadiyo. Maalinkii xigtay waxay bilowday shaqadii, waxayna tagtay badda iyadoo soo iibsatay kalluun fara badan, rabtana inay tuulada ka sii iibiso, halkaana masaariifta ay ka soo saarto. Ku laabashadii Shuwanda ay ku soo noqotay tuulada, waxay ku dhawaaqasay, "Kalluun fresh ah, kalluun fresh ah." Waxa ayna ku celcelinaysay iyada oo wareegaysa tuulada dhexdeeda, "Kalluun fresh ah, malay macaan." Waxa ay maalintaa iibisay malaygii, waxaana laga siistay lacag fiican kalluunka. Lacagta ay soo shaqaysay waxay u qaybisay saddex qayb: waxa ay ku bixisay guriga kiradiisa, qaybna meel ayay dhigatay, qaybta kalena waxay ku dabartay masaariifta iyada iyo qoyskeeda. Yujiish subax walba waa uu baxaa isaga oo baadigoobaya inuu helo shaqo, laakiin haddana guriga ayuu ku soo laabtaa marka uu soo waayo, isaga oo murugaysan. Bilooyin fara badan ayay noloshu warwar iyo walbahaar ku dhaafeen. Isna waxa uu ka fikirayay sidii uu qoyskiisa ugu filaan lahaa, halka xaaskiisa subax walba ay shaqo tagto, kalluunkana magaalada ay la wareegto. Maalinba waxa uu Allah u qoray ay ka soo hesho, waxa ayna la dhex wareegtaa tuulada iyada oo ku dhawaaqaysa, "Kalluun fresh ah, malaay fresh ah." Markaa ayay dadkana wanaag ku barteen, waa ayna ka iibsan jireen. Iyaduna waxay noqotay udub dhexaadka qoyska iyo halka keliya ay wax ka soo galaan. Maalin ay saacadu tahay wakhti galabnimo ah ayuu Yujiish guriga yimaaday isagoo oo daalan, welina helin wax shaqo ah. Raadinta maalin walba shaqo joogto ayay u noqotay. Shuwanda ayaa u timaaday wakhtiga oo ay ka soo rawxday shaqadii, iyada oo qalbiga u dejinaysa una sheegaysa inuu shaqo uu ku qanacsan yahay heli doono dhow ama dheera. Maalintaa waxa ay soo shaqaysay lacag fara badan, waxayna u sheegtay in ay hayso fikrad. Waxay ku dhahday, "Maxaad u furan laadahay ganacsi yar xitaa?" Waxa uu ugu jawaabay isaga oo yaaban, "Ganacsi in la furtaa soo kama horaysa lacagtii ku bixi lahayd?" Shuwanda waa ay ka dhaqaajisay, waxa ayna soo qaaday lacag badan, taas oo ay ururin jirtay maalin walba meel ay wax dhigi jirtay.
Waxayna u sheegtay intani inay kaga filaan karto bilowga mashruuc yar, ganacsigana hoosuu ka soo bilaabi karo. Yuujiish indhihiisa ilmo ayaa ka timaaday. Waa markuu arkay xaaskiisa oo lacag haysa, farxad ayuuna la ilmeeyey. Waxa uuna isweydiiyey, masaariifta reerka ayada ayaa bixin jirtay, haddana lacag ayay ururisay. Alla maxaa nasiib leeyahay, waa markii aan ku guursaday. Intaa kadib waxa uu furtay ganacsi yar, tuuladana shaqo ayuu ka bilaabay. Habeenkii ayuu soo hoydaa isaga oo faraxsan, soona shaqeeyey, xaaskiisana waa uga mahad celiyaa. Qisadan waxaan ka baran karnaa, dhegaystaha qiimaha badanow, in haddii aad wax bilowdo in aad ku dhabar adkayso kuna sabirto, labada qofna garab ay isku noqdaan marka ay duruufuhu nolosha naafo ka dhigaan, midba midka kale uu derbi u noqdo. Haddii aad ka heshay sheekadan, la sii wadaag saaxiibka qiimaha badan, muuqaalkana leegta muhiim ayay u tahay. Tan iyo intaan iskaga imanno sheeko tan la mid ah, sidaas iyo amaana Allah.